Haddana waxaanu fiirinaynaa Israa'iil iyo Australia oo gorodda iskula jira, kadib markii dowladda Australia ay u diiday inuu dalkeeda soo galo xildhibaan ka tirsan kuwa xag jirka ee Israa'iiliyiinta. Haddaba arrintan ayaa waxa ay timi kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu fiisihii kala noqday diblomaasiyiin reer Australia ah. Haddaba bal xiisadaa wixii laga qoray ayaan rabnaa inaynu isdul taagno. Israa'iil ayaa waxa ay kala laabatay baa fiisooyinkii diblomaasiyiinta Australia ee u fadhiyey maamulka Falastiin, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu sheegay in tallaabadani ay ka dhalatay markii Australia ay ka mamnuucday dalkeeda xildhibaan Israa'iili ah oo lagu magacaabo Simcha Rothman inuu safar ku yimaado dalka Australia. Saar ayaa sidoo kale amray in codsiyada fiisaha ee Australia dib loo eego si taxadar leh. Australia waxa ay ka mamnuucday dalkeeda inuu yimaado Rothman, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Australia Tony Burke uu ku eedeeyey Rothman inuu yahay qof nacayb iyo kala qaybsanaan ay ka buuxaan. Rothman isagoo waxa uu ku eedeeyey Australia yuhuud nacayb. Wasiirka arrimaha gudaha ee Australia Tony Burke ayaa sheegay in fiisaha Rothman la diiday, islamarkaana uusan mar kale codsan karin muddo 3 sano ah. Sababta oo Rothman loogu diiday ayaa waxa ay tahay in lagu eedeeyey inuu faafinayo fariimo nacayb iyo kala qaybsanaana. Burke waxa uu yidhi: "Haddii aad timaado Australia adigoo doonaya inaad ku faafiso nacayb iyo kala qaybsanaan, ma rabno inaad halka timaado." Rothman waxaa hore loogu dhaleeceeyey hadallo nacayba sida carruurta Gaza oo uu ku tilmaamay cadow, baaq uu ku dalbanaya in Israa'iil ay si buuxda ay ula wareegto dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Kulamada uu qaban lahaa waxaa soo qabanqaabiyey urur la yidhaahdo Australian Jewish Association oo ah urur midig u janjeera. Israa'iil ayaa u aragta tallaabadan weerar siyaasadeed iyo mid yuhuud nacayb oo la buunbuuniyey, waxaana ay hore ugu jawaabtay iyadoo ka qaadatay fiisooyinkii diblomaasiyiinta Australia ee u fadhiya maamulka Falastiiniyiinta. Go-aankani waxa uu muujinayaa sida dowladda Australia ay uga go-an tahay inay ka hortagto hadallo iyo dhaqdhaqaaqyo kicin kara nacaybka bulshooyinka kala duwan ee dalkooda. Dhacdadan ayaa waxa ay muujinaysaa xiriirka labada dal, gaar ahaan iyadoo Australia ay dhowaan qaaday tallaabooyin kale oo ka dhana Israa'iil, sida cunaqabatayn wasiirada xag jirka ah iyo ku dhawaaqista inay aqoonsan doonto Falastiiniyiinta. Haddaba bal waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo Qaahira oo ku saabsan bal wadaxaajoodkii dagaalka sidii lagu joojin lahaa iyo maanta Xamaas oo la gaarsiiyey baa loo yidhi soo jeedin cusub oo ku saabsan wadaxaajoodkii nabadda. Haddaba warbixintu waxa ay leedahay Xamaas ayaa lasoo gaarsiiyey soo jeedin cusub oo ku saabsan hakin dagaal oo 60 maalmood ah iyo sii deynta dadka la haysto oo laba weji ah, sida uu sheegay mas-uul Falastiini ah oo magaciisa la qariyey Isniintii. Tani ayaa imanaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu imanayo magaalada Qaahira maanta. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan soo jeedinta lama shaacin, mana cadda tirada dadka la sii deynayo weji kasta. Soo jeedinta waa heshiis horudhac ah oo lagu bilaabi doono wadahadallada ku saabsan hakadgelinta dagaalka, ayuu AFP u sheegay mas-uulka Falastiiniga ah, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Mas-uulkan ayaa intaa ku daray Xamaas waxa ay samayn doontaa la tashiyo gudaha ah oo hoggaankeeda dhexdooda ah iyo sidoo kale kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta si ay u eegaan soo jeedintan. Isbeddelka dibudhiska diblomaasiyadeed ayaa imanaya iyadoo beesha caalamku ay isku dayeyso inay ka hortagto qorshaha Israa'iil ee ah inay xoojiso weerarka Gaza iyo inay dib u qabsato magaaladaasi. Sida uu sheegay kanaalka Qatar ee Al Carabi, hogaamiyaha wadaxaajoodka ayaa u socdaalay Masar, waxaana la weydiistay wakiilada Xamaas inay jawaab ka bixiyaan soo jeedinta loo geeyey saacadaha soo socda. Wariyaha Axios Barak Ravid ayaa ku qoray X in Al Thani.
Uu u socday Masar kadib markii wadahadaladii Axaddii aysan natiijo ku filan aysan soo saarin. Waxaa la filayay inuu la kulmo wakiilada Xamaas iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi. Wadahadalada waxaa dhexdhexaadinaya Qatar, Masar iyo Maraykanka, iyadoo Turkigu uu ku lug lahaa dib u dhiskan dambe ee wadaxaajoodkan asbuucii hore. Warbixintu waxay sheegaysaa in soo jeedintan ay ka kooban tahay qodobo wax ka bedelaya jawaabtii Xamaas ee soo jeedintii hore, taasoo ku saabsanayd heshiis hordhaca oo 60 maalmooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdulate, oo booqday xadka Rafax ee Gasa Isniintii, ayaa sheegay: "Inta aan hadda ka hadlayno, waxaa dhulka Masar ku sugan wakiilo Falastiiniyiina iyo Qadariyiin oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa wadahadalada lagu joojinayo dilka nidaamsan iyo gaajada socota." Ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta Maxamed Mustafa ayaa Cabdilate la socday xadka Rafax Isniintii, isagoo sheegay in maamulka Falastiiniyiintu ay dhisayaan aasaaska si mustaqbalka ay dib ugu maamuli karaan gobolka Gaza. Maamulka Falastiiniyiinta ee maamula arrimaha maalinlaha ah ee qayb ka ah Daanta Galbeed ayaa mas-uul ka ahayd maamulka Gaza ilaa iyo 2007-dii, markii Xamaas ay ka saartay halkaas. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in maamulka Falastiiniyiinta dib ay u maamulaan Gaza. Mustafa ayaa sheegay in ololaha milatari ee Israa'iil uusan siin doonin wax sharci ah, wax hay-adeed oo gudaha ama caalami ah oo ku saabsan inay qaadaan qorshayaal ku saabsan Gaza. Bishii Julaay, Cabdulate ayaa sheegay in Masar ay tababarayso boqolaal Falastiiniyiin ah oo ay door ku yeelan doonaa Gaza marka dagaalku dhammaado. In ka badan 2 toddobaad oo wadahadalla ah oo ku saabsan heshiis lagu gaaro Dooxa ee caasimadda Qatar ayaa dhammaaday bishii lasoo dhaafay, iyadoo aan laga gaarin wax guula. Boqolaal kun oo mudaharaadayaal ah ayaa laisugu soo baxay Talaabiib, iyaga oo ku baaqaya in lasoo afjaro dagaalka Gasa iyo in la sii daayo maxaabiista, taasoo noqotay mid ka mid ah isu soo bixii ugu ballaaraa ee Israa'iil ka dhacay tan iyo dagaalkii bilowday bishii Oktoobar 2023. Isu soo baxa Axaddii fiidkii ayaa ahaa gunaanadkii maalin dhan oo mudaharaadyo qaran iyo shaqo joojin guud, kuwaasoo cadaadis lagu saaraya dowladda si ay u joojiso duulaanka milatari. "Keen dhammaantood guriga, jooji dagaalka," ayay ku dhawaaqayeen dadka ugu badnaa ee kusoo qulqulayay meesha loo yaqaano Hostage Square ee bartamaha Tel Aviv, goobta ugu weyn ee isu soo baxyadu ay ka dhacayeen tan iyo intii dagaalku socday. Golaha qoysaska maxaabiista iyo lahaystayaasha oo ahaa abaabulayaasha maalintii mudaharaadka ayaa ku qiyaasay in ku dhowaad 500,000 oo qof ay ka qayb galeen isu soo baxa magaalada Tel Aviv, inkasta oo aanay boolisku xaqiijin tiradaasi. "Waxaana dalbanaynaa heshiis dhammaystiran oo la gaari karo iyo in dagaalka lasoo afjaro," ayay tiri Enef Sengor, una sheegay qoyskiisa inuu xiisay. Qoyska ayaa sheegay in muuqaalkaasi ay duubtay Xamaas. Warbaahinta qaranka ayaa Axaddii baahisay muuqaal uu soo diray Matan Zangauker oo si aada u tabar daran oo caata ah, una sheegay qoyskiisa inuu xiisay. "Waxaa laga yaabaa intani ay tahay daqiiqadii ugu dambeysay ee aan ku badbaadin karno maxaabiista," ayuu yidhi Over Benso oo 50 jir ahaa kana qaybgalayay mudaharaadyadii. Mudaharaadyadu waxa ay yimaadeen wax ka badan toddobaad kadib markii Golaha Ammaanka Qaranka Israa'iil uu ansixiyey qorshaha lagu qabsanayo Gaza, iyada oo dagaalku uu galay 22 bilood oo sababay xaalad bini'aadanimo oo aada u xun oo dhulka Falastiina, isla mar ahaantaana ay ku dhinteen in ka badan 60,000 oo qof. Kooxda ololaha golaha qoysaska maxaabiista iyo lahaystayaasha ayaa Axaddii ballan qaaday in mudaharaadayaashu ay xanibi doonaan dalka oo dhan si loo soo celiyo maxaabiista lana soo afjaro dagaalka. Guud ahaan Israa'iil, mudaharaadayaal ayaa xiray waddooyin, dabqabadsiiyey taayiro, iskuna dhacay booliiska. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceeyey mudaharaadayaasha, isagoo sheegay in mowqifkoodu ay Xamaas dib ugu dhigi karaan sii deynta maxaabiista, isagoo sidoo kale sheegay in arrintani ay dib u soo celin karto masiibooyinkii dhacay 7-dii Oktoobar. Balandaawano Mudaharaadayaasha ka dhacay Tel Aviv, sida booliiska iyo dadku ay gacanta isula tegayeen. Kaasi wuxuu ahaa mudaharaadyadii ka dhacay Tel Aviv, iyada oo meelo badan oo ka tirsan Israa'iil ay mudaharaadyadu ka dhaceen, booliiskuna ay iyo dadkii mudaharaadayay gacanta isula tageen, iyagoo xiray waddooyin waaweyn oo muhiim u ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadkaba.